Halkii Bitcoin maanta waxuu u dhigmaa 32,800 oo doolarka Maraykanka ah.
Burn your dollars, your euros, your yen, and transform every penny you have into ones and zeros. Digital currency.
Waa lacag aan la arki karin, lana taaban karin, lama yaqaano dadka maamula iyo sidoo kale halka ay ka socoto. Lacag si fudud qofka uga dhigi karta maalin taajir, dhanka kalena kugu khasaarin karta daqiiqado yar oo keliya.
ناكاموتو عام 2009 عقب الأزمة المالية العالمية بهدف خلق نظام مصرفي بعيد عن سيطرة الحكومات.
Lacag ka yaabisay bangiyada adduunka, dhistayna nidaam dhaqaale oo gebi ahaanba ka duwan wax isdhaafsiga la yaqiinay. Haddaba xaggee ka timid lacagtan? Goormee bilaabatay? Maxayse tahay? Magacaygu waa Daadir Carab, halkanna waa Som TV Soomaaliya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkeena Ogaalka Dunida. Bartamaha sanadkii 2017-kii ilaa dhammaadkii sanadkii 2018-kii waxaa dunida gilgilay qalalaaso dhaqaale oo saameeyey suuqyadii kala iibsiga iyo saamiyadda shirkadaha adduunka, waxaana burbur xooggan ku yeeshay bangiyada maalgashiga. Shirkado badan ayaa faqiiray, shaqo la'aan baahsanna ayaa laga dareemay wadamo badan oo dunida hormartay ah. Waxaa deyn culus dusha loo saaray wadamo badan oo ilaa iyo hadda la dhuntinaya culayska wakhtigaas soo gaaray. Iyada oo culayskaasi dhaqaale uu ka socdo dunida oo dhan, dhinaca kalena waxaa si hoose koox qarsoon u tijaabinayeen abuuridda nidaam maaliyadeed oo ka duwan midka caadiga ah, nidaam ku dhisan lacag dijitaal ah, wax kayd iyo maamul ahna aan kaa rabin. Bangiyada dowladaha iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka maamula sida hay-adda IMF iyo bangiyada adduunka. Bishii Agoosto 2008-dii, nin la sheegay inuu u dhashay Jabaan oo magaciisa lagu soo koobay Satoshi ayaa noqday qofkii ugu horeeyey oo daha ka rogay nidaamkan cusub suuqa lacagaha casriga ah, kaasi oo caan ku noqday magaca Bitcoin, waxaana suuqa loo furay bilowgii 2009-kii. Bitcoin waa lacag casri ah oo loo qaabeeyey qaab elektronic ah oo ka madax bannaan hay-adaha maamula lacagaha. Waa maaliyad maamul dhexe aan lahayn, nidaam aan u baahnayn labada qof ee lacagaha kala iibsanayana inay sii dhex maraan bangi ama qaab kale uma baahna. Dhaqdhaqaaqa lacagahana wuxuu ka dhex dhacaa shabakado isku xiran oo lagu magacaabo blockchain, waxaana loo diyaariyey hab casri ah. Shilimaadka casriga ah ee Bitcoinna lagu sii bedelan karo lacagaha caadiga ah sida dollarka iyo tan yuurada. Waa lacag dijitaal ah oo isticmaalaysa xarfo iyo nambaro sir ah oo la xakameeyey. Wax ku kala qaadashada Bitcoin waxaa la sameeyey iyadoo aysan jirin wax aqoonsi iyo sharci ah ama u diiwaan gashan labada qof ee wax kala qaadanaysa, taasi oo meesha ka saaraysa dabagalo ay dowladaha ku samayn karaan dhaqdhaqaaqa xisaabaadka lacagaha iyo wixii raad ah oo la xiriira lacagtaas. Bitcoin waxay si rasmi ah suuqa u soo gashay bishii Janaayo sanadkii 2009-kii, waxayna ku bilaabatay qiime hoose oo gaaraya in halkii Bitcoin lagu kala iibsado 30 senti. Wakhti yar kadibna wuxuu soo jiitay suuq ballaaran, midkaas oo si xawli ah kaga dhigay qiimaha halkii Bitcoin in lagu kala iibsado $31 dhammaadkii sanadkii 2011-kii. Waxa uu ku soo laabtay qiimaha halkii Bitcoin $4 oo keli ah. Mar kale bishii Janaayo sanadkii 2014-kii, sare u kac marnaba aan la filanayn ayay ku indhaqaatay lacagta casriga ah. Mar qura ayuu si kadis ah qiimaha halkii Bitcoin u gaaray $770, taasi oo soo jiidasho xoogan ku sameysay maalgashiga lacagtan. Waxaana kasii yaab badneed dhammaadkii sanadkii hore ee 2020-kii ee uu gaaray meesha ugu sarreysa abid. Waxa uuna qiimaha halkii Bitcoin uu gaaray ku dhowaad $20,000. Waxa uuna ahaa markii laga bilaabo xilligaas ilaa maanta mid kor u socda, isaga oo hadda sanadkan 2021-ga oo kor u dhaafay $32,000 halkii Bitcoin. Ninka la sheegay inuu ahaa ninka lacagtan sameeyey, balse aan si rasmi ah loo aqoonin jiritaankiisa, ayaa ugu horeyntii abuuray nidaam tirada guud ahaan ee lasoo saari karo ku xadidaysa 21 milyan oo Bitcoin oo ku xiran hal xiraaro xisaabeed iyo nambaro sir ah si lacagtaas loo soo saaro ama loo abuuro.
Bitcoin waxaa loo baahan yahay barnaamij kombyuutar ku shaqeeya ee uu qof kasta soo dejisan kara iyo xalinta hal xiraale xisaab ah. Waxa uuna qofka gelayaa madal lagu dhex abuurayo Bitcoin-ka. Qof kasta oo madasha ka mid ah oo xaliya halxiraalahaasi wuxuu helayaa 12.5 Bitcoin oo ah abaalmarin loogu talagalay ka qaybgalayaasha madasha. 10kii daqiiqaba qof ayaa ku guulaysanaya lacagtaasi, waxaana lasoo saaraa maalintii ku dhowaad 1800 oo Bitcoin. Lacagta la abuurayo si qorshaysan ayay u yaraanaysaa xilliba xilliga ka dambaysa ilaa laga gaaro 21 milyan oo Bitcoin sanadka 2040-ka. Wakhtigaas kadibna cid awood u yeelan doonta ma jirto in lacag dambe laga soo saaro si uusan u lumin qiimaha lacagtani. Ilaa iyo hadda waxaa la sameeyey 18 milyan oo Bitcoin oo keliya. Nidaamka kale ee loo heli kara Bitcoin ayaa ah inaad ku bedelato lacag kale sida doolarka iyo yuurada iyo wixii la midka ah, ama inaad ku iibsatid badeeco ama aad iska iibisid. Kadibna waxa uu qofka ku keedsanayaa hab loo yaqaano wallet Bitcoin oo saddex xisaab bangiyeed oo kale u keedinayo qofka lacagtiisa. Marka uu rabo inuu qofka iska sii iibiyana, qiimaha markaas uu suuqa ka marayo Bitcoin-ka ayaa looga iibsanayaa. Waana qaabka ugu badan ee maanta loo adeegsado Bitcoin-ka, maadaama qof kasta uusan awoodin inuu abuuro ama uu soo saaro Bitcoin cusub. 10 sano iyo dheeraad oo ay lacagtan suuqa ku jirtay waxa ay sababtay in shirkado waaweyn oo caalamka ka jira ay aqbalaan inay alaabahooda ku iibiyaan Bitcoin. Sidoo kale, markii uu dhaqaaq dheer sameeyey, waxaa soo dhoweeyay hay-ado dhaqaale oo caalami ah, kuwaasi oo ku tilmaamay awoodda dhaqaale ee mustaqbalka dijitaalka ah. Dhanka kale, tan iyo bilowgii lacagtan casriga ah waxa ay wajahaysay isbedelo aan la qiyaasi karin, sare u kac aad u sareeya iyo hoos u dhac ka baxsan xadid la qiyaasi karo. Tusaale ahaan, intii u dhexaysay sanadkii 2013-kii ilaa 2016-kii, ku dhowaad 160 jeer ayuu isbedelay qiimaha Bitcoin-ka, kuwaasi oo isugu jira sare u kac iyo hoos u dhac isgarab socda, waxayna jahwareer ku riday dadkii maalgashiga ku sameeyey, maadaama uusan jirin nidaam dhexe oo xakameyn kara isbeddelka lacagtan. Waxaana sidoo kale jahwareer ku dhex abuuray kooxaha burcadka ee jabsada xogaha ama loo yaqaano hackers-ka, kuwaasi oo mar walba jabsada siraha Bitcoin-ka lana baxa lacagaha ku jira. Sanadkii 2018-kii, koox burcad ah ayaa jabsatay ku dhowaad lacag dhan 800 oo milyan oo dollar markii ay u dhaceen xisaabaadka dadka isticmaalaya nidaamkan loo yaqaano blockchain ee lacagtan casriga ah ee Bitcoin. Lacagtan ayaa dagaal baahsan kala kulantay nidaamyada maaliyadeed ee lacagaha gacanta ku haya, waxayna ku tilmaameen inay tahay qorshe koox burcad ah ay ku doonayso inay ku afgembiyaan dhaqaalaha adduunka. Ugu horeyn, Bangiga Adduunka ayaa ku sifeeyey khamaar iyo nuuc ka mid ah lacagaha madow ama sida loo yaqaano black money, waxa uuna ka digay in la sharciyeeyo isticmaalkeeda. Balse mar dambe ayuu isbedelay go'aanka Bangiga Adduunka. Sanadkii 2014-kii, warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka waxa uu ku tilmaamay in Bitcoin uu yahay nidaam dhaqaale oo casri ah oo soo koraya una baahan in isha lagu hayo. Xogta qarsoon iyo dadka maamula iyo la'aanta nidaam dhexe ayaa sidoo kale keentay halis aan la yareysan karin oo bar madow ku ah Bitcoin-ka. Sanadka 2019-kii, nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Canada ayaa geeriyooday isaga oo maamulaya xisaab ay ku jirto lacag gaaraysa ku dhowaad 130 milyan oo dollar. Waxa uuna ahaa qofka keliya ee yaqaano nambarada sirta ah ee akoonkaasi. Sidaasi ayaynu ku luntay lacagtaas, maadaama uusan jirin maamul dhexe oo soo celin kara ama xakameyn kara khasaaraha nidaamkan. Lacagtan iyo lacagaha casriga ah ee lamidka ah waxay sidoo kale noqdeen meel ay si qarsoon wax isugu dhaafsan karaan kooxaha isticmaala shabakadaha madow ee loo yaqaano deep web ama dark web. Sanadka 2013-kii, FBI da Maraykanka ayaa xirtay shabakad weyn oo lagu magacaabo Silk Road, taasi oo ahayd suuq ka furan shabakadaha mugdiga ah ee loo yaqaano dark web. Wakhtigaasna waxaa loo adeegsanaya oo lagu kala iibsanayay lacagaha Bitcoin-ka, waxaana gacanta lagu dhigay $1 bilyan oo uu lahaa milkiilaha suuqaasi, markii dambena lagu xakumay xabsi daa'in. Ugu dambeyn, dadka lacagtan hindisay waxay ku fikireen inay sameeyaan lacag sida dahabka oo kale ah, adduunka oo idilna ka socota. Lacagta lasoo bixideedana waxay ku magacaabeen mining, sida macdanta dhulka hoostiisa laga qodayo oo kale. Qalabka wax lagu qodayana waa kombiyuutaro iyo xisaab. Tirada lacagta la sameeyeyna way xadidneed, si marka dhammaan lasoo saara ay u noqoto dahabka oo kale, shay qaali ah oo lacag lagu kala beddesho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.